Dab xoogan ayaa ka kacay maanta dekeda Berbera. Dabkan oo ahaa wiish ka mid a wiishashka dekeda Berbera oo uu dab qabsaday. Wiishkan oo ka mid ahaa wiishasha dhowra oo ay dhowaan keentay shirkadda DP World ayaa waxaa baktiintiisa ka qayb qaatay dowladda hoose ee dekeda, dowladda hoose ee magaalada Berbera, shaqaalaha dekeda Berbera, shirkadda DP World iyo badhasaabka gobolka Saaxil. Dabkan qabsaday wiishka ayaa khasaara, wiishkan ayaa dhammaantiiba shuf beelay, balse khasaaraha uu geystay oo keliyata ayaa wuxuu khasaare ka soo gaadhay mid ka mid a shaqaalihii baktiinayay dabka. Haddaba mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo ugu horeeyo barasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan iyo maarey ku-xigeenka dekeda Berbera Cabdi Cabdilaahi ayaa warbaahinta goordhaweed ugu warramay ku yaala magaalada Berbera, iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Gurmadka usoo gurmaday dekeda, sidaa la sheegayna waan u mahadnaqayaa shirkadihii iyo dadweynihii kala duwanaa ee gurmadka usoo fidiyey. Sidaa ay sheegay guddoomiyuhuna, waxaa dhacay shilka, muxuu ahaa, wiishka nooca wareega loo yaqaano ama dhaqdhaqaaqa ee aan meesha qudha taagnayn ayaa dabkaas qabsaday. Shortcut baan loo filayaa, kolley baaritaan baa la samayn doonaa, laakiin cilladdu inay wiishka gudihiisa un ka timayn, dibadda ka iman oo aan intaa ku koobnayd baanu halkan ka caddaynayna insha Allahu tacaala. Kolley dabku markuu yimaadana hawlahiisu uu iska.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Waxaa galabta ka dhacay dekeda Berbera hal wiish oo ku gubtay. Wiishka kolley cillad farsamo oo gudihiisa ka dhacday bay ahayd, wax meel kale uga yimi maaha. Kolley dee wuxuu ahaa, maxaan ku dhahdaa, wiish weyn buu ahaa. Wiishka baktiintiisa waanu ku raagnay, sababtuna waxay ahayd shidaalka uu isticmaalaya ee uu sito ayaa badnaa. Taasaa keentay in muddo, maxaan ku dhahay, qaadato baktiintiisu. Dadamiska wixii aan haysanay gobolka aanba waa laga howlgalay, waanay, maxaan ku dhahay, ka qayb qaateen. Wax dhibaato oo dhaawac ahoo isaga aan hayno oo soo gaadha ma jirto. Alxamdulilah, waxaa badbaaday, maxaan ku dhahday, alaabtii, badeecadihii iyo waxyaabihii kale ee u dhawaay oo dhan waa laga badbaadiyey oo waa laga qaaday agtoodii. Inta ay baktintu socontay baa laga badbaadiyey.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.